Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada warbaahinta SMC. Hubka iyo Villa Soomaaliya ayaan waxyar maquuran doonaa inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Kusoo dhowaada mar kale, dhagaystayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahaw, warbaahintiinii aan la idinka lahayn SMC. Dalka Jabuuti saacadihii ugu dambeeyey, sida wararku ay tilmaamayaan, waxaa ka soo degay hub cusub. Soomaaliya oo cunaqabataynta laga qaaday ayuu hubkan ku soo aadayaa, waxaana hubkan sida la sheegay loo soo wadaa in gobolka Sool lagu qabsado. Xukuumaddan Muuse Biixi oo doorashada diidan oo dadka ay u sheegayaan isagay maamulkiisi in dagaal lagu jiro, doorashona aanay suuragal ahayn, hubkii ay ku dagaalami lahaayeen. Muuse Biixi kursigan inuu ku jooguu doonayaa ilaa uu xaqiijiyo, sida la sheegay, gobollada Sool iyo Sanaag oo Somaliland ka mid ah. Haddaba ballanqaadyo fara badan ayaa jiray oo Somaliland loo ballan qaaday in lagu garab siinayo, ma arkayse, qabsashada ilaa iyo Laascaanood, gobolka Sool dhammaantiisi. Waxaana jira abaabul lagu kala furfuraayo reer Laascaanood ama Dhulbahantaha ah ee, ma arkayse, hadda maamul u dhisan oo la yidhahda Khaatumo, iyada oo sida aad dhegaysateen Faysal Bootaan la sheegay in la maxkamadaynayo oo hogaamiye Firdhiye uu yidhi waanu maxkamadaynaynaa. Haddaba hubkaasi marka aan ka gudubno oo usoo degay Jabuuti oo la rabo in Laascaanood lagu gumaado ama gobolka Sool, waxaan u gudbaynaa Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya xalay ee qeybta shirarka dabaqa waxaa ku shir guddoominayay madaxweynaha dalka Jabuuti xaaskiisi, gabadha la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Laakiin xalay derbi iyo taako ayaa laga dhigay ilaalo madaxtooyada Soomaaliya. Derbi walba waxaa la saaray iyo goob walba oo madaxtooyada ka tirsan ilaalo aan caadi ahayn. Ilaaladaasi midda ammaanka keliya ilaalisa ma ahayn. Shaqaalaha madaxtooyada jooga ayaa qof walba qof la daba dhigay, dhaqdhaqaaqiisii, nuuxsashadiisii, hadduu telefoon ku hadlaayo, waxa uu sameynaayo ayay, ma arkaysee, daba dhigeen, ay u daba dhigeen in uu ogaado qofkaas. Sababtana waa maxay? Warbixin xalay aan idinla wadaagnay oo qarsoonayd ayaa jirtay, shalayna aan idiin sheegnay mid kale, in madaxtooyada la isku dagaalay oo isku dagaaleen Saadaq John iyo Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, gabadha uu madaxweyne Xasan dhalay, iyo gabadha Ismaaciil Cumar Geelle uu dhalay oo, ma arkaysa, Haybado oo Saadaq John uu qabo, iyo gabadha Cabdiraxmaan Baadiye oo adeerka u yahay oo la yidhahdo Hinde Culusow oo, ma arkaysa, brotocoolka Xasan Sheekh ka mid ah, inay kala safteen oy dagaalameen, gacan ku haynta madaxtooyada inay ku dagaalameen. Sidaasaan idinla wadaagnay. Sidoo kale waxaan idinla wadaagnay in hub gaaraya tiradiisu ilaa iyo 1000 baskooladood oo baskooladaha casriga ah ee, ma arkayse, loogu talagalay in dadka lagu khaarajiyo, siyaasiyiinta iyo maamul goboleedyada cidda kasoo horjeeda dowladdan loogu talagalay in lagu baabi'iyo, in lala soo degay oo madaxweyne Geele xaaskiisii Khadra Xayd, marwada ay dhahaan, in ay eraboorka shalay kasoo dejisay ayaan idiin sheegnay. Shaqadaasoo lagu fulin doono shaqada Saadaq John, ma arkayse, sirdoonka loo dhiibayo in dalkan wax badan la laayo si dictaatoriyad loo geliyo. Haddaba maadaama warbixintaasi aanu sheegnay, waxay dhaheen ninkan idaacadda fadhiya ee raxaweenka ah lagu magacaabo Macalinka Lugeeya, wata warbaahinta SMC, de meeshaan dad baa ugu jira. Way isqabsadeen, waxay dhaheen ninkan cajalado ayaa meeshaan ugu xiran iyo qashin iyo kamerooyin. Laakiin hadda waxay dhaheen cajaladaha qof u akriyo macnihi ay u baahan yihin sooma qof baa u akriyo u baahan yahay. Marka dadka ninkan la shaqaynaya villada laaziman waa ay ku jiraan. Marka lugtaan lugta u saaraynaa si, ma arkayse, macnihii haddana waxa aan ka shirayno aan loo ogaanin.
In macnihi Maama Qadra Xayd ay shir guddoominayso aan loo ogaanin waxba, ma arkayse macnihi dadka aan loo tabinin, sirteenna aan loo ogaanin. Marka horta ma arkayse villada xalay ee Qadra Xayd ayaa shir guddoominaysay madaxtooyada Soomaaliya, qeybta shirarka, ma arkayse macnihii kore dabaqa oo buruufta ay ka samaysan tahay oo Farmaajo buruufta uu ka dhigay. Waxaa macnihii dhammaan wixii dowladda quseeyey meesha joogay iyada ayaa shir guddoominaysay. Meel walbana ciidan baa la dhigay. Horta madaxtooyadana ma arkaysa xaalkeeda sidaasay u qasantay. Warkii xalay toole aan sheegnay ee aan sii daynay in dagaal uu dhex maray villada, in ma arkayse Mahad Salaad shuruuddaasi la hordhigay, laba daran mid dooro, kursigan ka deg, Jabuutiya lagu dejin, waxaasoo dhan warbixinada aan idin xalay idin siinaynay yaa u gudbiyey. Markaan fariisanay shalay oo Mahad Salaad waxaan aan u sheegnay tiyaa ka dhacday. Marka kolley way isku wareersan yihiin shaqaalaha iyo dadka madaxtooyada ka agdhow iyo darsaanta. Waxaan u sheegi lahaa xataa dadka rayidka madaxtooyada ag degan, taleefonkayga iska tirtira, lacalla intoo la idin qabto anoo ma arkaysa xataa aan xiriir aynan lahayn, aanan idin aqoonin, in daraaddaydii la idin dhibaateeyo, dhibaataa idinkugu sugan. Nimankan nafbax bay joogaan, way liitaan, meeshay ugu dambaysay taagan yihiin, waa laga hor yimaaday dictaatoriyadday ay rabeen dalka inay geliyaan. Xisaab adag baad macnihii ka hor timaaday. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ma arkayse macnihii iyaynan dadkan idin dhibaataynin, lambarkayga iska tirtira. Muwaadinad Soomaaliyeed oo macnihii si weyn u radinaysa madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisii ayaanu eegi doonaa qaabka labiska dagaalka lagula jiro, cimaamadaha iyo indhashareerka iyo koofiyadaha oo sida tooska loo gubaayo. Aan dhegaysano ra'yigeeda. Soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalada, waan ku salaamay howlwadeenka warbaahinta SMC, mar walba xaqiiqada soo gudbisa, runta iyo cadaaladda u nool. Waxaan kugu salaamayaa 114-ka cadada Qur-aanka. Waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Naxariista nabadgelya korkaada ha ahaato walaal. Okay, dhaqan xumada ka bilaaba ay bilowday dowladda Soomaaliya. Ani dowlad ma oran kara, maafiyada joogta maxay tahay dalkayaga oo xukunka haysata. Maxay yidhaahdeen? Cigaal iyo hala xidho khamiis googa, maxay haydaa, dirac weyn hala soo xirto. Oo maxay hayday hadda ma dhaqankaygiiba usoo dhigteen?
Dhaqanka iyagii may usoo dhigteen? Waa sax.
Annaga ma carab baanu meel ma waxaan nahay carab? Inaan Afrikaan nahay ma oga. Yaa carab naga dhigay annaga? Soo Afrikaan ma nihin?
Nacam.
Midda kale, dal waliba dhaqan buu leeyahay, dad walibana dhaqan bay leeyihiin. See bay ku keeneen inay yidhaahdaan labiska iyaga iyo dhaqankiina bedelo oo ku dayda waddan Carbeed? Annaga Imaaradku muxuuna dheeryahay marka? Maxay dadka Imaaradku maxayna dheeryihiin markaan xidhanayno khamiisyadooda? Khamiisku wuu fiican yahay, ma aha macnaha wax la shidaysto, laakiin qolo waliba dhaqan bay leedahay, dhar hidiyo dhaqan oo ah bay leedahay. Macnaha inaan dhaqankayaga gedino oo dhaqankayaga maxay hayday aan ka tagno oon dhaqan aanaan lahayn qaadano, miyay mashruuc kusoo qaateen? Su-aal haddaan weydiiyo qolyaha Damul Jadiid ee jooga, maxay hayday, maafiyadeed fadhida Villa Soomaaliya fadhida, haddaan su-aal weydiiyo, ma waxay hadda rabaan in maxay hayday aanu maxay hayday bedelo dhaqankayaga? Ayaga dhaqankooda ma bedelayaan? Maxaase ugu jira? Maxaa interest ugu jira? Macnaha iban mashruuc baa lasoo qaataa. Waxaa la yidhi geelow soco, geelow geelow daaqo daaqo daaqo, maanta ciin daaqda lagu yaabaa. Maafiyada Villa Soomaaliya joogtaay oo maxay ahayd maafiyada villada fadhida maanta ma sida u socdeen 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 bay waxay contract kusoo galeen oo maxay ahayd mashruuc kusoo qaateen dhaqanka yaga iyo dharka yaga hidiya dhaqanka ahaa. Waa markay ku dhiman lahaayeen. Midda kale, maxamar keliyay xukumaane, maxamar keliyay ka hirgelinayaan? Ilaan kooxdani waxay state, hal state ay xukumaan ma jirtee, state weliba isaga is xukumee oo madaxweynuu leeyahay. Halkay rabaan inay dhaqankaa ka hirgeliyaan? War waxaan isku xishoodayaa yidhaahdo khajila oo wax isku fala. Halkeed ka hirgelinaysaan? Waxaad kusoo ururteen Villa Wardhiigley baad kusoo aruurteen ood dhex yaacyaacdaan iyo inaad qawlaysato iyo Shabaab Iyo waxaan maxay ahaydeen diinta Islaamka shuqul ku lahayn inaad ku shaqaysataan. Dee kuma shaqaysan kartaan. Iminka waa lasoo jeedaa. Maanta shacabka o dhan idinku soo jeedaa, isa idinkana idinku soo jeegna, dhaqanka iyagana idinka tegi mayno. Halkeed ka hirgelinaysaan? Puntland ma geyn karaan? Koonfur Galbeed ma geyn karaan? Jubbaland ma geyn karaan? Hirshabeelle ma geyn karaan? Galmudug ma geyn karaan? Hargeysa ma geyn? Somaliland ma geyn karaan? Halkuu ka shaqeynayaa dhaqankaasi? Ma inta Xaar joogtaa? War shacabka waxaan hadila ninkay ku arkaan oo maxay ahayd indhashareerkooda gabdhaha faraha la gala, gacmaha ha ka gooyeen. Shacabku waa hubaysan yahay, ninaan qori haysanin kuma jiro. Qorika kugu fiqo, qoraa lagu fiqo, hala dila isagana. Midda kale, diinta shareecada Islaamka waxay banaynaysaa ninkii dharkaaga iyo sharaftaada iyo cirqigaaga kusoo xadgudba in la dilo. Wallahi haddii lagu jeesto, dhagax baa looga adag yahay, oo xabad baa looga adag yahay, oo tuuriyaa looga adag yahay, wax walbaa looga adag yahay. Wallahi waa dhagxinaynaa haday mar dambe dhaqanka iyaga iyo afaaraha iyaga soo galaan. Qowlaysatada soo qaadatay contractiga annaga doonaysa inay ummadaanaan iskuba sinjiya isku sawracahayn toona inay dhaqankooda noo keento. Waxa dhaqanka xunle dulliga ah, waa dullaysan yihiin. Dulli aa laydinba dulli, waa dullaysan yihiin. Of, wax dullaysan baa tihiin oo dhaqan xun, oon dhaqan lahayn, oon diin lahayn, oon aqoon lahayn, oon waxba lahayn.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay muwaadinada Soomaaliyeed oo ka gubatay in ma arkaysa labiska dadka Soomaaliyeed, ragga iyo dumarkaba la gubo oo Damuljadiid ay ku bedelayaan labiska Imaaraadka, kaasoo hadda magaalada Muqdisho laga bilaabay in koofiyadaha la gubo, cimaamadaha la gubo, indhashareerka la gubo. Damuljadiid horaan idinkugu sheegnay in ay doonayaan in qandaraaskii Imaaraadka usoo dhiibay ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya. Haddaba ma shaqayn doontaa mise ma shaqayn doonto, hawl annaga noo taalla maahan, laakiin ma arkayse dadku sidaasi ayay uga gubanayaan, sida muwaadinadii hadda codkeeda aad dhegaysateen. Daawadayaal, dhegaystayaal, halkaasaanu kusoo koobi doonaa Villa Soomaaliya meesha ay isla marayso iyo hubka Jabuuti laga soo dejiyey ee la doonayo in Sool lagu gumaado. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Firdowsa.